Haddiiba geega luqadii Maayga oo dastuurina nagati oo Soomaaliya labada lahjadood ee geega inka wiiwin leen aqoonsada, Maxaa Tiri iyo Maay, ini geega wal badan oo xataa ee horay laku faa'iidaysada waaye oo af Soomaaliga haddii geega xataa erey bixinada laha ku qaadada lahay Maay, qaamuuska Soomaalida ee erey badan ku maqan oo luqadda Maayga laku halaw iyo geega way noqoda lahay af Soomaaliga oo rich ah oo ama qani ah inay qayb liwah ku qaadada. Marka si kastaba ha ahaado, marka calaa kulli xaal.
Professor, Warteelka Arlaadi ka dhawo. Weliba markaasi geeka qiib go'ataa waa toddobaadkii nabadda Koonfur Galbeed, gaar ahaanna waa akademiyadda ummadda dhaqanka Maayga ilmaga. Balku waranba farta Maayga iyo weliba qoraalje.
Maxamedow, horta adiyoneta Warteel siin salaame, dadka ee Soomaalina meel kasto iyo roogan gudaha dalka iyo dibadiisba, salaanta Islaamka iyo siin wada laha dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam bacdishe, geega akademiyada Alifmay ee laku furi doono xarunta kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Baydhabo waa maalin taariikhi ah. Soomaali horey waa injirtay hal akademiya. Akademiyadaasna way haytay fanka iyo suugaanta iyo taariikhda Soomaaliyeed mid laiska bandhikaw. Soomaali dhan meelii adi taariikhdiya iyo dhaqansha iyo hiddishe iyo taariikhdiya la fadaa ini lahaka bandhiko way naqatay mid halkoo dhina la injeedo ma asne oo geega ummaddii kale ee geega 45% aan ero koro oo Maay ka waramaayaan ama dhaqamada ee marka reer guuraaga lakukooyo oo ama beeraley ha nagadeen ama kalluumaysata ha nagadeen ama yacni dabata hataa ha nagato, ummaddaasi taw dhan taariikhdiya way laku dhikay walba anjarna dhaqansho way naqaday walba yacni geega oo yacni elif walma lahan magasne. Marka geega haddiiba geega luqadii Maayga oo dastuurina nagati oo Soomaaliya labada lahjadood ee geega inka wiiwin leen aqoonsada, Maxaa Tiri iyo Maay, ini geega wal badan oo xataa ee horay laku faa'iidaysada waaye oo af Soomaaliga haddii geega xataa erey bixinada laha ku qaadada lahay Maay, qaamuuska Soomaalida ee erey badan ku maqan oo luqadda Maayga laku halaw iyo geega way noqoda lahay af Soomaaliga oo rich ah oo ama qani ah inay qayb liwah ku qaadada. Marka si kastaba ha ahaado, marka calaa kulli xaal way dhibaato marka ee Soomaali awalna shal qeybiday waa qabyaalad iyonay taw cadaalad darre iyo musuq ahayti. Marka dadaa musuqa way leen qaadadayan cadaalad darrada kursiga ee mansabka ah, laakiin dhaqanka hoo iyonay taw taariikhda ama geesiyaalkii xataa gobonnimada hal yacni hoo ada fiirida Koonfur Galbeed SYL dadka inka badan ay ka jiraan makasne.
Waa tahay, Professor, inkastoo markaasay fanka ama afka sidiis dhamo la hormariyo fan iyo weliba suugaan, ad ahaantaa dadkii Digil Mirifle ada ku jeeda, bal kula samaytay hees af Maay eh?
Af Maay hadda way wahe lan walba way la aray. Wali usug geega usug gorodaw iye qaali ka e oroodis. Ili ma yacrifak ma yatamanak iyo eraan Arabta. Lan af Maay an goradaane min dhadhamaw heesoogii Sahal Macallin tiriye iyonay taw Xasan Eedan Samatar hergelaa bariidaa salaamahayne adablaago hojeeye walaajimaytay walhuma sheegnee nagata haanii kale ee murtida lahaayeen oo adageega wasagay qabo lii ya walow lii erli in wakiila neefade ee xigmada wada xambaarsanayen weerarow dooyo waniini may lang May in goradaane kaas may ku fahma kore xigmada wagasay taw dhan lang oo ma aragne lang way waaye nasiib shay ma aragne yani ki qadagu. Marka geega labada af, af ma dhaha karo laba lahjo oo hal af iska ah toona Maxaa Tiri la aray taasay tawle inti dhaqan, taariikh, geesinimo wal weliba oo geega micna lin weelaw iyo wayla ku dhikay. Weliba hadda Maxaa Tirida naftiya dhan ma wada dhame, Maxaa Tirida oo si gaar ee gobollada gaar ee lunku waramaw taasay nini afuufay xataa walbarashooda xataa manhajka dadka ee suugaaleyda Qamaan Bulxan iyo Salaan Carabey iyo Timacadde iyo haanglayna la baraay una makasne gobolladaasi taa marka way noqdeen dadka hadda hamiin hore oo madaxweyne Laftagareen sheegay han lamadii xaafadood lahi walaana sii toli doon walaana iska foogsadan mansab ley ma xataa taariikhdii iyo dhaqankiiba xataa ilay iska qaadadeen.
Waa tahay, meed fariinta markan ka eedinka?
Farintay waa itaa tan way waahe way balance gareeyase ama way dheelitiraase dhaqanka Soomaaliyeed, way dheelitiraase af Soomaaliga, dheelitiraase taariikh fara badan oo ka duugan, kelimado fara badan oo alkuhalaana Maxaa Tiri oo Mayt alkuhalaa waa jirta. Walaanaasito dhan way xoojiyeen luqadda Soomaaliga.
Kelimada ahaan aan xoojiyayaan, suugaan ahaan aan xoojiyayaan, dhaqanka Soomaaliyeed oo ah diversity ama multicultural ama kala duwanaansho ka jira iyo dhamaystirayaan mayweeli ka kala duwanaanshaha ah lahjado iyo dhaqanka. Sida un hadda an araan ma aragne qaansi roobaadan maane un caasha erab dheera dhaha jineer daafeeda ahaane, yacni rainbowga ama carabtana waa dhahaysa qawsa qosax, midabo fara badan ku koobanta quruxda magana gaduud, cad, wax la iska dari waaya. Marka linisjeeyo marka Soomaalida dhaqanka beeraleyda, dhaqanka xoolo dhaqatada, dhaqanka kalluumaysatada, dhaqanka ma arane ee dadka xataa dabatada, dhaqanka reer magaalka waysiga bahayeen qurux. Marka saas dartiya tan albaab waa infuraasee dhaqamada Soomaaliyeed oo inta shala duwan, ama beeraley naqataa ama xoolo dhaqataley naqataa ama inta kale ana sheeglay naqataa, mid isdhammaystirayaan oo hadda la dhaha karo waa loo dhan yahay adii mudan.